إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وإن شاء الله تبارك وتعالى حلقة جيك ما هذا يعني موقف أمير المؤمنين علي بن أبي طالب من الخوارج. Cashirkeen ma qaadaane mowqifkii ku surmi alimaam Cali bn Abi Daalib radi Allahu taala canhu markii ha daahirtay firqat alkhawaarij, firqadaas khawaarij la markii ha daahirtay xilligii oo meel araay alimaam Cali bn Abi Daalib khilaafadiis iyo ku hadal mowqifka oonatay khaliifka muslimiinta ku surmi iyo guud ahaan waxyaabihii oonatay meel araay khawaarijba ka saabsan iyo insha Allahu tabaaraka watacaala ku hadlaan. Nashat alkhawaarij markuun ha ku bilaawna, ahlu cilmiga may ka qeexana khawaarijta tacriifaad fara badan walbadan ka sheegeen. May ku mid ah waxyaabaha oo ka tacriifi alimaam Abulxasan Alashcari raximah llahu tacala, may bari ana isma alkhawaarij yaqacu calaa tilka adaa'ifa aladiina kharajuu calaa raabici alkhulafaa'i araashidiin Cali bn Abi Daalib radi Allahu taala canhu, وبين أن خروجهم على علي هو العلة في تسمية بهذا الاسم، حيث قال رحمه الله تعالى: والسبب الذي صموا له الخوارج خروجهم على علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه لما حكم. الإمام أبو الحسن الأشعري ميك تعرفي اسم الخوارج ميلك شيئا ميلك أريري ضائفداس أما كوحداس oo meel aray ka fallaagaween waana ku horkooyeen khaliifkii afaraad ee rasuulka sala Allahu alay wasalam alimaam Cali bn Abi Daalib, khaliifka soo ah alimaam Cali bn Abi Daalib radi Allahu taala canhu, waana may edaayey yacni fallaagow oyo ka fallaagoween oyo ku horkooyeen oyo mucaaradeen mucaaradadiyo ku horkooyeen oyo weerar kula horkooyeen ya ah in laka magacaabo magacunkana oo khawaarij leer. Marka gaar ahaan markii onatay yani la go'aamay qadiyatu taxkiim in meel araay dhibaatadii muslimiinta dhatay taale la xalli, nabadna la ka xalli, gaar ahaantii ku dhexayti alimaam Cali bn Daalib iyo alimaam alkhaliifa Mucaawiya bn Sufyaan radi Allahu taala canhu, labadaas saxaabi yeeshal hogaamiyaayeen in markuu mashaakilkaas ma xil saarana hadee fitnada horey aan sheegnaya fitnada meel araay saxaabada rasuulka cilaaqa mala lahayn cadow islaama kii dabkoob horoona lamba dhinag dhibka ku deere. Marka asbaabahaas muxaadaraadkeen hore waa ka sharaxnay. Markii la eri marka mushkiladun lamba lan guddi lan xil saaray Camr Caas oo ku socda Mucaawiya bn Sufyaan iyo Aba Muusa Alashcari oo Abu Muusa Alashcari oo ku socday alimaam Cali bn Daalib radi Allahu aljamiic, dhammaanto ilaah karaamnada. Xilligaas markun safkii Cali bn Daalib ku baxeen buurmayn iska seedan la raw xaruuriye. Qaala Ibn Xasm raxmatullaahi calayhi ma baraysuuna yani khawaarij meel ka magacaabay eray nimankaas oo ka fallaageen oo ku horkooyeen alimaam Cali bn Daalib kubacdiina yani muctaqadaad gaara waaldhadan er. Waman waafaqa alkhawaarij laalanka khawaarij waafaqa fi taxkiim in muslimiinta dhatay xukun oo meel araay guddi iyo akhyaar barnaamij ansaarada koran, isla markaasna kufriisi asxaabu alkabaa'ir iyo isla markaasna sheegada in laka duulo oo laku horkooy aimada muslimiinta, isla markaasna sheegan asxaabulkabaa'irka naare laka waariye eran, isla markaasna eraayan waa imaamnimada islaamka mayba jaa'izatun fi khayri Quraysh, dad Qurayshan hayna anfasaxanta er shuruudona langalukuhela fahuwa khaarijiyin waay walow jihooyinka lahaa baka khilaafo er. Alimaam Ashahristani caalimka may leeyahay kitaab la raw Almilal wanixal, kitaab la rajar usudiimaha iyo ontay firaqda dawaa'ifta ku hadlaw usmay ka tacriifay khawaarij tacriif caam ah oo cutub ma eray oo may ka tacriifiyey Tacriif caame oonatay usoonatay ku fiiriyo almanduur sharci fi limaama, aragtida sharcigu qaba xagga imaamnimada islaamka. Ma eray raximah llahu tacaala: kullu man kharaja cala alimaam alxaq, lankasta imaam xaqe ku horkooy, imaamkaasoo ummati iska waafagdi, baycadiis i daacadiis iska waafagdi, lankasta ku horkooy yaa yusamaa khaarijiyan alere. Ama khuruujkaas haadoy xilligii saxaabadii haadoy, xilliga aimatu raashidiin nagadoy, xilliga taabiciintii, taabiciina biixsaani haadoy, ilaa waqti damita caadi lewer imaam caadil ah maya imaam oo layska rahi oo muslim ah laakiin ku horkooya khawaarij ah. Ibn Xajar Asqalaani raxmatullaahi calayhi sun maari: walkhawaarij aladiina ankaruu calaa Caliyin, waa nimanka ka inkiran waa Cali bin Daalib ataxkiima, taxkiim in meel raay dhibaatadan taale guddi lan saaro dad muslimiinka walan go'aamiyaan. Watabara'uu minhu wa min Cuthmaana, kubernagadan Cali bin Daalib, Cuthmaan Cafaama kubernagadan weer iyo duriyadii oo la dagaalameen. Fain utliquu takfiirahum, haddii gaalnimadii ay sheegaan, fahum alghulaad wa niman eed an fogaadi waay. Dhinaca kale meeray: ama alkhawaarij fahum jamcu khaarija wa mid kasta habad jamac wa daa'ifo wa waa niman mubtadiciin ah. Mayna mayla reeha khawaarij lanka magacaabay likhuruujihim cala diin, diinta waa may buaha ya duulaan ha ka qaadan, wa khuruujuhum calaa khiyaari muslimiina, dadka muslimiinta door joona ku horkooyan la er. Culamo kale fara badan iyo walku tarimay kumid ah caalamka la Abulxasan Almalti, caalamka la ma eray: fayara ana awal alkhawaarij, khawaarijta in korreyd almuxakama la ere, waa nimanka kanaadiyan laa xukma ila lilah, yaquuluuna ma baaraayana Caliyun kafara, Caliya gaalow, may ka gaalowi bijacli alxukmi ilaa Abaa Muusa Alcashari, weele Abaa Muusa Alcashari talan dhiibeer, walaa xukma ila lilaahi, xugun ilaahay malan kale maleewer. Waana kalimatu xaqin uriida biha albaatil, waa kalima xaqi laakiyo wijo oo baatil oo walban ku jarnay walkuwedan. Hadhowda ba la doodoona alimaam Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu la doodoona walayo liin in aran oo teegan lama lan muslum eh go'aan ha ku deeri leer walwalka gaalayo liin, baynama Ilaahay eri lankii xaramka walka dila bakay leeyo lanka dila mayl ku fada bimithli ma qatala min an-na'ami, inti usdi neefka ugaartu isdili wal andhiga ma xoolan lagu fada. Ayna arrintaasi wal ku eray yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, lama lan caadil oo ku eraas haan wala wal gaalo ilaahay bakay leegona wal oonatay iyonatay sagaarada iyo eelida iyo wal ku hadlay. Ilaahay quraanka sheegay in cuquulu rijaal ma la raay walaahi markaa masaxdan argaan iyo raayaan fi asl islaam igo la roog. Marka nimankeeda jaahil hayn niman wal fahmo mahayn. Doctor Nasir Caqli may baray: hum alladhina yukafiruuna bilmacaasi, wal cid kasta oonatay macsiyada dembe kabiire la suubiyey sababtee dadka gaalow raayaan waay, oo wayukhrijuuna ismarkaasna weeraraan ku horkooyan calaa aimati aljawr, aimada oonatay dulmaga sameeyeysa ku horkooyan weer, dadka caadiliinta ahayn ku horkooyan. Asalaan imaamka muslimka jaa'ir haaday ama caadil haaday, marba haddii kelima isku waafaqda in laku horkooy diinta magabta. Haddii bismail araay da salaad ma aqaamuu fiikum salaad nabiga intii salaad tukadaan. Markale rasuulku meeray: ilaa an taro kufran bawaaxan, ilaa gaalnimo cad oo Ilaahay isin marqan ku haysatan oo barro markeed Ilaahay anseeta, Ilaahay markeed barro anseeta ada hadhowda Ilaahay dhibaatadan kula kulmaan min Allahi burhaan. Marka kaad kufran bawaaxan oo gaalnimo cad isan ka haytaan oo weliba Ilaahay oroodiisna xujuun ku haysta. Nimankan may hadaahirena bacda mawqicati Sifayn iyo hadaahiren mawqicatu Sifayn, markii dagaalkii magaculus maraa iyo Mucaawiya bin Sufyaan iyo Camr bin Caas ay jeediyena in Ilaahay kitaabkii laka xukumo qadiyatu taxkiima la ere oo may reenaha ha sheegna cashirkeena geerida ka jirti miilasa markuu nimankan ha ku daahireen.
Asalaamay ka tirsanaayeen ciidanka Cali bin Abi Daalib ka tirsanaayeen. Markuu may haernay dagaalkaas markii socdi yaa may buha safka alimaam Mucaawiya, saxaabigii Mucaawiya ibn Sufyaan, yaa may hajeediyay almasaaxif in kor lanqaado ixtikaam Ilaahay kitaab iyo lakashal xukuntuma arrinta sidii la ka dhamaay walki heliibe maana guddi akhyaaran xil saaray akhyaartan xil saaray mahaynaha Abu Musa al-Ashari iyo Amr al-Caas. Qadidaas taxkiimka markii dhiidi yaa markuu yo mucaarado suubiyana dhinigo anbahan haroorena may seedana leereen meel badan seede meel ka magacaabay markuu koonfurtiyo kumid aha alxaruuriya wala ree ashuraad wala ree almaariqa wala ree almuxakima wala ree magacyo fara badan oo noocaase yalliyin waay waaye. Qaar kumid ah nashatul khawaarij xillo hore ka weelow oo ya jaraan ya jarta oo mar hore xitaa xilligii nabaga noolay mar dhow xitaa wal aathaartii wala roogi ya jaran oo xilligaasoo rasuulka markiisu wal qiibi weliba meel araaya xoolo oo Yaman lagu sheeganaya la qiibiye wala raa xilligaasa ya nagadaasa er maalintaasa lan hadle ler laga meere walaa unuba ka xaq lahaay may dadkunan sii er. Rasuulka ma eray ana mi aaminaasana alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, ilaahagii samadi jaray kor jaray bay aaminay mi aaminaasana yaatiinii khabaru samaa'i sabaaxa masaa laga surmela rindhooji godki jaran yani bilbilis ha teegan kultumyaalji ha teegan garwiin leh madaga hiirin moo hiirin lankaas surmeer yaa rasuulallah ittaq illaaha weer rasuulka ilaahay meere ilaahay ku obso er rasuulka meere weylak ankaaralikii ridaad awalastu axaqu ahli ard awalastu axaqa ahli ard ana miya ahlu ardiga lankanka xaqnima badan ay yattaqi illaha in ilaahay ku obsada lanka jeesi Khaalid Walida meere rasuulka ilaah lan kun dhaalima lugunta ku gooy wer rasuulka meere la an ku goyti ma jir lacalahu an yakuuna yusalli in tukadaa dhiyaas in dilweer yani qiimatu salaati fi lislaam qiimada salaada islaamka roiska leta gaaraan rasuulka ilaah roiska leta maraas lankun hadday dilay may nabagan diidi lacalahu an yakuuna yusalli in tukadaa lagu yaabay farawqaad weliba salaad subax oo beeta lanka salaad subax jamaaca ka tukada megan ilaahay ka jar lan lanka lankaas ka xadguda meel mid iya lan ilaahay megantis kula bahay lan megan ilaahay ka jar lanki buriya la mid iya iyada xalisteen leta. Qaala Khaalid Umar wa kam min musallin nabiyow meegalan tukadaas yaquulu bilisaanihi afrinji may ku heray maa laysa fii qalbi meegalan tukadaay afka may ku heray wal qalbi jenjen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi ma baray innii lam uumar ana ma ifarna sidayba nabi Muxamed haddii aan ma ifarna an unqiba can quluubi innaas dadka quluubtu inaan dhanbala ma indirin dad galbaja wala ka jar marna ma indirneer walaa ashuqa butuunahum ololada in dhambalan ma indirneer lanki bahi markun jeesi gulgulay nabaga fiiri intu ku timbidaa lanki fiiriyaay rasuulku ma yaray innahu yakhruju min didi haada lankan nasji may koy doona qowmun yatluuna kitaab Allah dad ilaahay kitaabshii akhriyaan radban usoo qooyin laa yujaawizu xanaajirahum dhuunsha umuudan yamruquuna min addiini diinta ku bahayan kamaa yamruqu sahmu gamuun min aramiye sida gamuun gaansid min aramiye neefka lakagemi aramiya yani ramiyada meel ka jeeda gamuunka haddii si xoog langema neefka dhaway waan ku fulbaxa hitta jirshay dhiig mata gamuunkaas wal dhiiga may ka arka Helaf laysay fudayn ku baahan. Markaasa gamuunki mayba walba ma leh na ilaan meelo markii saranta dhiigi mardime koyda dhowr ilbiriqsi ku bacdi koydo diin ma la weer diinta ku baahan. Lain adraktuhum, haddii aan Ilaahay hay haleeli, la aqtulanahum, dilay oo dilay, qatla Thamuudin er dilkii reer Thamuudeed dilay weer. الإمام الجوزي رحمة الله عليه ما يبري عند هذا الحديث مركو هذا لا يمري أول الخوارج هان خوارج عن كوريد وأقبعهم حالة هان كحالة حماري ذو الخويصرة التميمي يلي راير ولانكات لكو هذا لا دايا لفظ كلام ما يبري رسول الله صلى الله عليه وسلم لانكات اعدل نبي وقرصور مركيري ويلك وما يعدل أي قرصورير إذا لم عدل هذا قرصور لانكاسة للشيء أول خارجين في الإسلام. وممن أشار بأن أول خراج ذو الخويصرة ما يكون أبو محمد بن حزم يكون مذا ما كان يكون مذا الإمام الشهرستاني كتاب جي الملل والنحلة كشيء ما كلا علماء كمذا قار أرغاين خوارج مها ظاهرتي آخر خلافة عثمان بن عفان ظاهرتي نمك فتنة ظهوري ولا دباتا وعدو الإسلام قربسي يها ينغيري. ابن أبي العز لانقل رأى شرح عقيدة الطحاوية ما في الخوارج والشيعة حدثوا في الفتنة الأولى، فتنة كودا لبضها ظاهرا غيري. ابن كثير رحمة الله عليه سنفسيتس ما يكون غوغائيين هاي غير نمان oo walma gorote wahaayeen waa nimanka dili way Cuthmaan bin Affan dili ismu al-khawarij la reeri wala hajaran leered si gooni antiin bahano yo iska toosan oo nidaam gaar ah aadan reer jirtay ma. الرأي الراجح في بداية نسل الخوارج ما يبغى سكست بهاتو إن علاقات لتا ذو الخويصرة التميمي غوغائيين تي تحليل عثمان هبان كم بعد ما يلاقي مركون فرقة مستقلة يو إن مركون بعد التحكيم يتصل بها ما يدقناها عراق بورتل يروح حرورة يدقن مركزة فكر شيء قرشي واضح يا نقدي تاس ما يقول هنا تاريخ مركان أيوه ظاهرا وسندكي سيدات 38 فدها 38 ee hijrada rasuulka toos hanbahan firqa mustaqila nagdeen. Axaadiista markan ku hadlaas khawaarijtan ma laray eedii ayo hantii ku hadlowsha iyadan tir badanta may kumid axaadiis una taha qaadani oo una taha qaadani kumid may kumid axaadiista kale may kumid axaadiistaas riwaayadii may kumid ahay dacahu fayna law asxaaban ay li yaxqiru axadakum may li axadka may yasay salaatu maca salaatihim wa siyamu maca salaatihim salaadii markii fi salaada yasaas soonka markii soonka yasaas quraanka ilaahay akhriyaan laa yujaazu taraaqib kala xantiin ma dhaafo weri yamruquuna min addiini kubaan kamaa yamruqu sahmu min arramiya sigamunku kubaho min arramiyati yani kan laka gemi heje kubaho yanduru may fiiriyaasa ilaa naslihiya fiiriyaas bahalo hadee wal may ka araga wer kullaha axaadiistan sixa far badan yaa ka orortay may ka kooban axaadiista haddii inta badantaa may ka kooban axaadiis oo Bukhaari iyo Muslim iyo Ahlu Sunan iyo غeyr jiran wiriya idan fara badan. Xadiidka Suhayl ibn Xunayf ya aga guriya ninkaasa ma eray hal samicta dheegdi النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الخوارج شيئا قال مر سمعت ديگ يقول رو وهو بيده usoo gacanka tilmaamo ama waahwa biyadihi qibal Ciraaq toosi yakhruju minhu qowmun ah ku bahayeen yaqra'una alqur'aana laa yujaawizu taraaqi qur'aan akhriyaan qur'aanka kala xantay ma dhaafo yamruquuna min alislaami muruqa sahm min arramiya. Almuhim axaadiis fara badan yaha ka orortay fi dami alkhawaarij waa nimanka eedan liididan tamruqu maariqatun alaa xiini furqatin min almuslimiin xadiid rajar ama muslimiinta khilaaf dhatay yaalaha bahayan. المهم علماء ما يفسرنا لا يجوز تراقيهم سديح احتمال ليلر يحتمل أنه لكون قلوبهم لا تفقه قلوبهم ما فهم أسبه ويحملونه حنبارين على غير مراد به مرادك أو إلهي قدن لها مراد هاينا قاضين ما كلا لك فسري أخرنتي وأخريان إلهي إلهي ما إلهي ما رفع ما أقبلون والك فسري ولا صفات ذميم كما يكون مدها رسولك تلمامي إيمان ما لا ولا إلا إنه كدواقن ماي niman caqliju eedan Liido daciifa waay niman sufahaa waay niman qur-aanka akhriyaan laakiin ghullaadka waay.
في صحيح البخاري ما قال لك يا حديث علي بن طالب may eray haddii aan rasuulka siinku sheekoy in aan semedaha ku dhiyo ku jeelo inaba ka been abuurda haddii lama dhatan ku hadlawna taas falxarbu fa ina alxarba khudcatu wa inni samictu rasuula Allahi dhigi saasan yaquulu sayakhruju qowmun habaan fi aakhir zamaan axdaathu lasnaani dadda yar waay sufahaa'ul axlaami waa niman ma eray caqlajo ibir iiwa yaquuluna ma eraan min khayri khayr qowlil bariya rasul makhluuq lan khayr badan goolshay eraayan iimaanshona ma dhaafo kalxantiyo diinta ku bahayan sada gamuunkuba meel eraay ugaartilka gemin ku bahan. Axaadiis intaas ku tir badan yaa fii dami alkhawaarij yaha ka horortay sifaadsho eeda lanku hadlay. Xadiidka Abi Saciid oo kale ma eraay hum sharu lkhalqi waay khalqiga haanka shar badan ooba ka tilmaamay. Axaadiis haddii tir badanta oo fi dami alkhawaarij mucdam jona saxiixeynka iyo sunanta ka taal. Markan intaasay kolley diinhaan rasuulka sal slam iyadan ku hadlay ila la dagaalamona iyada nabagan dhiirigeliyey laakiin dilona in kheyran gata rasuulka sal slam sheegay. Ama in iyo toos firqad cusub anagadan oo buurta xaruura la raw seedan iyo munaadara Ibn Cabaas maylaha koobay markii buurta seedeen ya mayla kooyena caqaa'id iyo munkaraad iyo waxyaaba badan lankasaan dhibaateen muslimiinta yaa la kooyeen. Marka alimaam Cali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ma indiray Cabdullahi ibn Cabaas aan diray iyada tir badan yihiin. Markii kooy ma erana lankan maablahadaano eran ma jir Qurayshu iyo Quraysh ka hadba gabanba Ilaahay ba Quraysh walka sheegay ma erana bal hum qawmun khasifuuna ilaah bal hum qawmun khasimuuna ilaah eray dad Ilaahay walku sheegay malahadaano eran haano keen ma erana la hadlaan ay la hadlaan le Cabdullahi ibn Cabbaas eedan la dooday meel badan waa ku sheenay nihaaya sad masala iska rugti ma eray lankun oo alanka adeerkay ariishi Cali ibn Abi Talib may ka haysataan er wal badan ha ku daaway saddex anka wiin erna walna ka haysan kow dagaala gale walna maqanay maysadow ee suriina bilaantil hagoodana suriima kuweelo er labo xukunkii jacala xukmallaahi cala rijaal xukun Ilaahay migilsi taasna madaala maqaran isku friyaan argaana er tan kale amiirulmu'miniinta isku tiri Cali ibn Taalib qori haddii us amiirulmu'miniin ahayn amiiru shaydaan sideesa ka haysan er kubateena er haa marxaban Cabdullahi ibn Cabbaas ma baray quraanka ka ganacaasanaa weer haa weer fainahu xakama arijaala fi amri illaahi وقال الله إن الحكم إلا لله وما شأن الرجال والحكم رجي حكم ما يكون لحي. قلت هذه واحدة فما الثانية؟ قالوا إنه قاتل ولم يصب ولم يغنم ولنما سبي قفال ما هذا ولنما غنم يسدو فإن كانوا كفارا لقد حل سبيهم هدي كفار إينه إن قفار بناء ماي هدي مؤمنين إينه ما حل سبيهم ولا قتلهم دلشو سبيو طن ما نساور. قلت هذه اثنان فما الثالث؟ قال من محى نفسه من أمير المؤمنين كتير فإن لم يكن أمير المؤمنين فهو أمير الكافرين. قالوا حسبنا هذا ما يكلك هايزدن هان لك هايزدن تنكود مركان سين كمري ميري فإني أقرأ عليكم من كتاب الله يسين أقرأ دقن سده. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم. أيضا فصلي فما سنابر ها ويرا إلهي يسين كداري dadku muslimiinta is haysadaan acdaal islaamku faa'iisati Oo meel raay acdaa islaam, majuus iyo yahuud iska dirsatay, in arrintii la islaaxay, kelimada la mideey oo la mideey, in dad migil ee lamalan reg ee lan xil saara, dhiigga muslimiinta la ilaaliy baku fadl badana wa xuqni afdalu ow fi arnabin mise bakayleego balan xil saaray leere. Intaa dhiiga muslimiin ahlu tawxiid dhiiga socot balan xil saar kona bakayleega muslimiinta bakayleega fadl badana bala eeran kubanitan ma haysan intiba khayr fadaas ogda hujo mayla hordhigay bal hada afdal. وفي المرأة بلاميتك وهرم وزوجها وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. يلا ري إلهي سينك داري بلاميتو إلى أن يسقالان إنتان ديجا سعودان أي فضل بدن بلاميتو إلى أن يسقالان لما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وإلهي إن انتان دبا ديها إن لا حلي رجلن حلسار أخيار حلسار بلاميتو كفضل بدنا بلا كوبان يرن تغني كنقدوي ما يري ميل ياب لا كتسيدا عاقلها إلهو كين نحارس ربيو وأنا كرالنا وي. فنشدتكم بالله إلهي سنجداري حكم الرجال رجين حكم لنديب في إصلاح ذات بينهم داتين هجاجان وحقن الدماء دي جبت بادي أفضل فضلنا من حكمهم في بضع امرأة. خرجت من هذه قالوا نعم كوغان عدن كوغان عنيرن. أما ميلتينا والمغني ميسن والمقفان لنا مثلا دقالة ولا دي ما يكون مثلا هايتين ولا فتنة ليبا مسلم ليبا اسكدا قسمي دقالة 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 ما دبعت دي ليبا دقالة يوم الجمل أكرم كلها وقال عائشة رضي الله عنها أو كلا دتك ميلجي وسجى يعني صفكيشة يبي يجيبكم مثلا هايتين عائشة ليبا وقات عائشة رضي الله عنها آدينو هوب آدانا ما تراننا قالوا واسا هوب آدانو قفالدانا تراننا قالوا واسا النبي أولى بالمؤمنين أزواجه أمهاتهم ملر فأنتم بين الضلالتين لما ضلال عليك السوغنتين ميلنكم بهفدين شيغير لما ضلال آدانو سوريك والدان إيه عائشة آدانا بما لبدان توه قالر kuban yaran maki haysana ganacni amma magaaje tir markiisan leetiin rasuulka sallallahu alayhi wasallam yawm al-hudaybiya markii gaalada la heliyay bismillahir rahmanir rahim markii soo qori tir ilaahay bismillah wala tir bismika allahumma la qori ilaahay rahman rahim nimada ku kutabay meh hada ma hada ma sara alayhi muhammadu rasulullah markii haran qaalu la na'lamu annaka rasulullah in rasuul Allah tambojiinun haddii ogna maabkii la dagaalama fadna rasuulku caliyow tireer wal tiray Muhammad Abdullahi la qoray rasuulka ilaahay heliiska rasuulullaahi bal la tiray rasuulullaahi rasuulnimo ku baay meh arraxmaan raxiim la tiray ilaahay raxmaan raxiim ku baay meh amiir mu'miniin oo geeki Cumar Khadaab lay bal eri ya rasuulullaahi ku fadl badana ku baneeren mucdam jamarkum anagada toobisheena lama kun ya anaga teleera intii herti markuun diidano oo dalaaladii ka adkaysadeen khaliifka la dagaalamay eedan la dagaalamay mawqicatu Nahrawaan dagaal la raw yaa kala dagaalamay dagaalka nafsadii usuma bilaawno may bilaabay yo bilaabeen dhibaatooyin farad meelo ka suubiyeen marka meelo dagaal culus la kala galay Ali ibn Talib la dagaalamay yibi mawqicatu Nahrawaan la raw mawqicatu Nahrawaan waa dagaal culus ahay Ali ibn Talib ka qaaday nimankaas dagaalkaas nihaaya yo ka jabay.
Markii lagu helay inti marka may buu ah maag mada adeeg meelahan ka herti ya khaliifka la dagaalami macruuf waaye mawqicat Nahrawaan sanadka markii haay 38 ee hijrada. Cali ibn Abi Daalib radiallahu taala canhu waxyaaba uu arrimay kumid haayay waluse ogiya jarada waluse ogaaya jiraan walow is ogaaya mahaynaha in uusa nimankan dagaaljo USA Ilaahay nasiibshay ka weeli isla markaasna gasab eeta in la dagaalama dagaalkaas. Markuun waxyaabaha khaliifka arrimay kumid haytay langduuthadii la ero hayin ku saare ere anta ku goonyo cadudu ku gohon anta ku gohnaantan hal dhalade meeli gohno naasku naas bilaamede kiyaal hayin ku saare ere lanki walhan hele takbiirsaday alxamdulilah yar ilaagi xaqna waafajiye mahadla er. Marka mushkilat alkhawaarij Cali bin Abi Daalib intaasa ilaa 39-kii iyo mashaakil biyo hateeganahay. Marka si kasta laakiin shawkada jibi walmayna shirdime meelo kala dhuumadaw oo dhinacan oo Ciraaq iyo natay meel are korkaasna ma badano in iska toosnaan iyo nagada. Sanadka 40aad markii la hadeeri yaa has aruursadeen maya reenaha way guul ku deeri waysanaa islaamkana ku cizoo waaye sidilan daraadiyo sidida islaam may buu ahaa Cali ibn Abi Daalib, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo Shaam roog, Cali ibn Abi Daalib oo Ciraaq roog, Mucaawiya ibn Sufyaan oo Shaam roog, Camr ibn Caas oo natay Masar roog. Gaar ahaan shal roogaan Cali ibn Abi Daalib Ciraaq roog, markaana caasimadiis Kuufa magaalada Ciraaq roog, magaalada Najaf leera waqtul xaadir ku aan dhowta. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo natay Dimashq roog, Camr ibn Caas oo magaalada Fusdaad leera roog. Fusdaad hata Qaahiri ka darsantay saanan malayaw oo magaaladii oo Camr ibn Caas asaasi ahayd muslimiinta Masar la magaalo ka asaaseen. Camr ibn Caas markii la qabsaday magaalo cusub oo angaare Fusdaad leera asaasadeen yeeda jaamic Camr ibn Caas caasimadii oo natay awla cawaasim Misr fi ahd Islaam. Mar dambe hatana Axmed ibn Doloon langla raakoy magaalo Qadaaci la asaasi, Qadaacidaas muddo caasimad hayti ilaa Faadimiinta ku koyan Cabiidiinta la raay magaaladan Qaahira iyo asaasa. Sideedna la dilay weeran may ka barlameenaha soon hamiintu mi todoba et hiraabsiga iyo salaad soo dhato bayna bayt wa masjid ay ka dilay ka talada lamba laga landiri. الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه ميل هندري لان لا رو عبد الرحمن بن ملجم المرادي ولن يمني مالن قرآن حافظ القرآن. عمر الخطاب مصر اندري ما يقول دقال ما يقول درد عمرو بن العاص لان كاس إحسان صوبي لان كاس لندري لان كاس دل علي بن أبي طالب داوعي حسن حسين جران دب ولا قبض خليفة لما جه صدقيه ولا هيتبع نولدي دمدي. Mucaawiya ibnu Sufyaan islaamiinka sala dhaawacay dhaawac culus iyo deeri dhaawacaasi Mucaawiya dhimid lema dhibrele qabiileer. Riwaayadaha qaar may sheegeen xablu nasliga kugu heler riganimadiis kale fayl haytay laakiin awlaadma dhalan iyadana waa sheegay wallahu aclam on mojiini laakiin dhaawac culus deeri. Ama Camr ibn Caas hamiin isaga jiridi lanko qaraabaha ayaan oo kun lan dhigma iyadan qiimo badanaay yabeeray ba muslimiinta salaadi ku bi ala jirna makaha kor er arikas meel raay Khaarijata ibn Xudaafata ibn Ghanim as-Sahmi yal rajal Khaarijata ibn Xudaafata ibn Ghanim as-Sahmi khaarijiga la dili sun iyagoo Camr Caas ka alo amada shaacirka riwaaya laytaha xiina afdad khaarijatu Camran afdad caliyan biman shaa min albashar. Laytaha qadarta al shalaytuha qadarta al xiina afdad khaarijatu markii khaariji laka furdi Camran laka furdi Afdad caliyan leylaka furdiid biman shaa'at min albashari walidad ee faas Cali ibn Daalib ka bedelatiid wer hega dir alaba haytigda. Cali ibn Daalib Ramadaan dhimadi, aakhiru Ramadaan dhimadi, sanadkii 40aad ee hijrada, calaa yadi alkhawaarij iyo ka dhimadi. Gaar ahaan odaygaas lanka hadla raw, lanka la raw may dilay, lanka la raw Cabdiraxmaan ibn Muljam Almuraadi Alqarani thuma Almuraadi, lankaasa dili. Marka la Cimraan ibn Xadaan la rawa ka faraxay dilka Cali ibn Daalib oo khawaarij hay, may ba erayha, may ammaanay mowqifka Cabdiraxmaan ibn Muljam ya ammaanay. Ma eray: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ilaa liyanaala min dil carshi ridwaana. Er غuluwga fiira, alghuluw fi diin. Ma yaablaa bogaadin mudana eray waa garaacis min taqiyin lan Ilaahay ku obsaon hejiga koyti, liyanaala biha si usan deero min dil carshi, Allah dil carshiga ridwaanan ku deero. Fa innii adkuruhu yowman fa ashkuruhu er maalinkaas hatoy waan kama hadnaga wer. Ma in jawaabay lan kale in jawaabay oo ahlu sunnada haaya in jawaabay, ma eray: yaa darbatan min shaqiyin maa araada biha ilaa liyanaala min dil carshi ghadabaanan er. Ma yaab lahaytay garaacis oo la garaacay min shaqiyin lan dhurduron ayaan darro iyona temada raay meel may ayaan daronyaa lanka USA dilahay oo weliba ajar ku fadahay lanku fadl badan calaa wajhi ardi maroom ilaa liyanaala min dil carshi ghadbaana er si onatay Ilaahay dil carshiga dhirfan ku helan weeleer. Innii la ashkuruhu, innii la adkuruhu yowman faalcanhu wer ana maalinkaas ate waana lacnada wer kamaa ulaacin Cimraan Xadaan, Cimraan Xadaanna lacnada, lanka Cali ibn Daalib diina lacnada wer. In sha Allahu tabaaraka watacaala xalqadani ha socoto may ku ka hadla doonee ashiica wa mowqif Cali ibn Daalib minha iyo ma israasii doona muddatu yani xukmi Xasan Alxasan ibn Daalib xugun shay muddada jari ilaa Ismail Raay maamulku ku wareejiyay, tanaasulku suubay, xukunku ku wareejiyay Mucaawiya ibn Sufyaan sanadka 41aad caamul jamaaca. Marka insha Allah halqadaas usbuuc dambe qaabka saan gurina doon. Ilahay ma weydiisana tawfiiqda Ilahay nawaafaji. Eedeeda mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.